Ani horta collaboration oo micnaha lagu celceele.
Oo lagugu celceliyo.
Ah, boqolkiiba.
Brother, dadka waxaa u sheegtaa, anina aa ii sheegtaa, waa iga dhaadhicsaa khibrad aan leeyahay maan ku soo baxay mise ninaa intuu meel isoo Yes, saaxiibkeyga.
Adi cid kuma soo saarin. Talentigaaga adoo kale ma lagu soo saarin.
Yes, saaxiibkeyga.
Laakiin waxaa la soo saara qof aan talent lahayn.
Madaxa intu igu furma aan soo istaagay Xamar iyo hooyadiinaba anaa waso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo adduunyada ka joogtaanba. Aad iyo aad baad mahadsantahay 100% mar koowaad iyo mar labaadba. Waxaa kaa codsanaynaa fadlan meeshan iyo cimaamad. Intaa ka dambe, Sharma Boy dadku waxa ay leeyihin wuu cabsan yahay. Waxaa macnaha jirta in aanan shaki ku jirin, Sharma Boy waa la wada ogyahay, dadka dhan way wada ogyihiin inuu qof balwad leeyahay. Qofku haddii uu balwad leeyahayna, taa micnaheedu waxay tahay xuduud ma laha qofka biniaadamka marka uu xanaaqo. Sababta waxyaabo badan oo ku kalifaya ayaa jira marka uu qofku xanaaqo. Markaas sidaa awgeed waxaa dhacday horta arrimo badan oo meesha ka jira oo dadka badana ayna ogeyn ayaa meesha ka jira. Arrimaha horta meesha ka jira waxa ay tahay, ninka horta waa lasoo daandaansaday oo waxaa dhacday arrin macnaha diss track ah. Ninkan dhalinyaro ayaa waxa ay ku samaynayaan daandaansi ama maagitaan ayay ku samaynayaan, oo si toos ah oo cad oo badheedh ah ayaa loo maagayaa. Waxaana la doonayaa in ay la googoostaan ama isla googoostaan macnaha, sababtoo waxaa waaye macnaha qof kaa koreeya waa in aad xagxagato si uu maarata kugu soo lacso. Waxa ay doonayaan inuu usoo locsamo, sababtoo ah laanta kaa dheer ee aadan gaari karin si ay kugu soo locsanto ama aad u gaadho waxa rabtidna aad uga samaysato, waxa aad samayn kartaa inaad hangool ama wax dheer aad u adeegsato. Sidaa awgeed Sharma Boy waxaa loo adeegsanayaa in la maago oo si toos ah loo ataago shaqsi ahaantiisa, macnaha si toos ah loo weeraro ayay keentay arrintaani. Sidaa awgeed Sharma Boy waa nin hadee dhalinyaraa oo qofku doono la gogoosan kara, wuxuu doono dhihi karaa, kiisana wax allaali wixii soo qabta aan la xishoonin. Dadka qaar baa mogta, biniaadamku isku mid maaha, oo dadka qaar waxaa jira afkooda wax walba maaragta kala xishooda, iyo dad waxaa jira afkooda wax kasta oo soo qabto afkooda waa ay ka dhigi karaan. Sidaa awgeed Sharma Boy waa qof aan libiqsanin oo indha adag badan. Marka horta Sharma Boy waa lagu xadgudbayaa calaa iyo kulli xaal. Hadalka oo macnaha dhammaystiran oo kooban waxa ay tahay, Sharma Boy si toos ayaa loo maagayaa. Ta kalena mid ayaa jirta, dhalinyarada Xamar joogtay oo hadda uu wax ka sheegay ayaa waxa ay sameeyeen in ay leeyihiin Sharma Boy dhalinyaradii Xamar waa uu ku gafay oo annaga ayaa soo caan saarnay Sharma Boy. Haddaba su-aasha taagan ayaa waxay tahay, Sharma Boy ma reer Xamar ayaa soo caan saaray mase asaga ayaa dadaalkiisa iyo juhdigiisa kusoo baxay oo halkaa kusoo gaadhay? Jawaabtu waxa ay tahay, Sharma Boy dadaalka iyo adayga iyo magaranaysaa waxaan uu halkaa kula imaaday, juhdigu uu halkaa ku imaaday ee Maraykanka ku tegay, Sharma Boy asagaa iskale. Xaqiiqdii haddaan la iska indhitiraynin xaqiiqda dhabta la iska sheegayo, macnaha waxyaabaha reality-ga aan la ilaaweyn, Sharma Boy halkaa asagaa isgeeyey, isagaa talentigan lahaa, isagaa isa soo caan saaray. Waa ay jirtaa marar badan oo la ciilay oo kambaniyo Muqdisho ka dhisan ay ciileen oo asagaba uu afkiisa ka sheegay marar badan, oo xataa waxaa jira tiifiyo diiday in laga wareysto iyaga oo yasaya ama ay leeyihiin talent ma laha qofkan, wax uu leeyahay ama wax meesha la keeno ma uu laha. Haddaba waxa ay keentay in ayagii uu ka saramaro oo maanta waxa ay haystaan iyaga oo kambani ah isaga shaqsi ahaantiisa uu ka badan yahay. Haddaba halkaas dadaal ka gaadhay waxaas dee macnaha lama dhigi karo macnaha dad baa gaadhsiiyey ee waxa waa ninkani talentigiisa ayuu halkaa ku imaaday. Adigoo aan talent lahayn halkaa ma gaari kartid, mana haweysan kartid. Haddaad waalato xataa, haddaad soo jeedo 1000 sano oo 1000 sano oo maalin haddaad soo jeedo, taa micnaheedu waxay tahay halkaa ma gaari kartid inaad waalato mooyaane. Ta kalena waxay tahay, dhalinyaradan waxa ay rabaan in lala sameeyo diss track ama maaragtay faneed qaab maaragtay dagaalka ah in lagula sameeyo ayay doonayaan. Taasna waxay iila muuqataa macnaha Sharma Boy arrintan qaabka uga hadlaya aan arkaa waxaa dhacday oo arrintaa ka sababtay waxa ay tahay, kulley waxaan isleeyahay arrintaa waxa sababay waxa ay tahay, maalin dhaweyta waxaa jiray rag la heesaya asaga heestiisii u dambeysay, niman heesiisa ku jiro oo mid Xamar joogay iyo Wesbiya asaga ayay ahaayeen. Sidaa awgeed dhallinyaradaasna waxay doonayeen wax garab qabta oo dee si loo barto maaragtay collaboration ay la sameeyo. Waa ka hadda yarkan uu leeyahay collaboration ayaa laygu ciilay. Dee macnaha way jirtaa, taas waa caadi. Adiga oo youtuber xataa haddaad damacdo youtuber kaa sarreeya inaad collaboration la sameyso, ma ogolaanayo, sababto ay tahay Soomaalidu way u samaysan tahay qaabkaas, macnaha yeesitaanka adiga oon caan ahayn.
Wuxuu isleeyahay macnaha qofkan aan miyaad ka dhigi, macnaha intaa bes ayuu ka cabsanayaa, ama fiidiyowga aad la dubtay armay dad badan daawan waayaan, intaa bes ayuu qofka ka dhimanayaa. Marka Soomaalida weligeed waa lagu aqaanaa dhibaatadaas. Saaxiibayaal, aad iyo aad baa mahadsan daawashada fiidiyogan mar koowaad iyo mar labaadba, aad iyo aad baa mahadsan. Waxa ay doonayaan inuu usoo locsamo, sababtoo ah laanta kaa dheer ee aadan gaari karin si ay kugu soo locsanto ama aad u gaadho waxa rabtidna aad uga samaysato, waxa aad samayn kartaa inaad hangool ama wax dheer aad u adeegsato. Sidaa awgeed Sharma Boy waxaa loo adeegsanayaa in la maago oo si toos ah loo ataago shaqsi ahaantiisa, macnaha si toos ah loo weeraro ayay keentay arrintaani. Sidaa awgeed Sharma Boy waa nin hadee dhalinyaraa oo qofku doono la gogoosan kara, wuxuu doono dhihi karaa, afkiisana wax allaali wixii soo qabta aan la xishoonin. Dadka qaar baa mogta, bini'aadamku isku mid maaha, oo dadka qaar waxaa jira afkooda wax walba maaragta kala xishooda, iyo dad waxaa jira afkooda wax kasta oo soo qabto afkooda waa ay ka dhigi karaan. Sidaa awgeed Sharma Boy waa qof aan libiqsanin oo indha adag badan. Marka horta Sharma Boy waa lagu xadgudbayaa calaa iyo kulli xaal. Hadalka oo macnaha dhammaystiran oo kooban waxa ay tahay, Sharma Boy si toos ayaa loo maagayaa. Ta kalena mid ayaa jirta, dhalinyarada Xamar joogtay oo hadda uu wax ka sheegay ayaa waxa ay sameeyeen in ay leeyihiin Sharma Boy dhalinyaradii Xamar waa uu ku gafay oo annaga ayaa soo caan saarnay Sharma Boy. Haddaba su-aasha taagan ayaa waxay tahay, Sharma Boy mareer Xamar ayaa soo caan saaray mase asaga ayaa dadaalkiisa iyo juhdigiisa kusoo baxay oo halkaa kusoo gaadhay? Jawaabtu waxa ay tahay, Sharma Boy dadaalka iyo adayga iyo magaranaysaa waxaan uu halkaa kula imaaday, juhdigu uu halkaa ku imaaday ee Maraykanka ku tegay, Sharma Boy asagaa iskale. Xaqiiqdii haddaan la iska indhitiraynin, xaqiiqda dhabta la iska sheegayo, macnaha waxyaabaha reality-ga aan la ilaaweyn, Sharma Boy halkaa asagaa isgeeyey, isagaa talentigan lahaa, isagaa isa soo caan saaray. Waa ay jirtaa marar badan oo la ciilay oo kambaniyo Muqdisho ka dhisan ay ciileen oo asagaba uu afkiisa ka sheegay marar badan, oo xataa waxaa jira tiifiyo diiday in laga wareysto iyaga oo yasaya ama ay leeyihiin talent ma laha qofkani, wax uu leeyahay ama wax meesha la keeno ma uu laha. Haddaba waxa ay keentay in ayagii uu ka saramaro oo maanta waxa ay haystaan iyaga oo kambani ah isaga shaqsi ahaantiisa uu ka badan yahay. Haddaba halkaas dadaal ka gaadhay waxaas dee macnaha lama dhigi karo, macnaha dad baa gaadhsiiyey ee waxa waa ninkani talentigiisa ayuu halkaa ku imaaday. Adigoo aan talent lahayn halkaa ma gaari kartid, mana haweysan kartid. Haddaad waalato xataa, haddaad soo jeedo 1000 sano oo 1000 sano oo maalin haddaad soo jeedo, taa micnaheedu waxay tahay halkaa ma gaari kartid inaad waalato mooyaane. Ta kalena waxay tahay, dhalinyaradan waxa ay rabaan in lala sameeyo diss track ama maaragtay faneed, qaab maaragtay dagaalka ah in lagula sameeyo ayay doonayaan. Taasna waxay iila muuqataa macnaha Sharma Boy arrintan qaabka uga hadlaya aan arkaa waxaa dhacday oo arrintaa ka sababtay waxa ay tahay.